Meme coinka oo Jimothy oo maanta sameeyey 1x dhowr saacadood gudihiisii. Marka muuqaal aan ka sameynayay markaas waxa waaye wuxuu marayay 10,000 meel waxa waaye oo dhexdhexaad ah ayuu joogay. Kadibna waxaa aragnay correction fiican inuu sameeyey. Waxaa laga support gareeyay areadan oo ah 5ta milyan. Kadib waxaa aragnay in uu gaaray ilaa iyo 22 milyan oo dollar ah. So coinkan waxa waaye waa coin meme coin ah, hype fara badan ayuu watay. Sidoo kale waxa waaye correction ayuu samaystay. Haddana maanta waxaa aragnaa in dhaqaaq uu sameeyey. Coinkan waxa waaye muuqaal ayaan kasoo sameeyey anigoo isticmaalayo applicationka Fomo app. Waxa waaye muuqaalka daarteed waxaa kasoo daawan kartaa barteeda YouTube-ka. Sidoo kalena linkiis hoos ayaa kusoo dhigi doonaa, linkan isticmaal saa discount aad u heshid. Coinkan marka dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Waxaan sidoo kale markaa muuqaalkan aan sameynayay tijaab ahaan aan u geliyey lacag aad u yar oo ah lacag $20. Kadibna waxaa $10 kale ayaa ku daray, waxay isku noqotay lacag $30 ah. Dhowr saacadood ama hal maalin wax la jira kadib waxaan arki karnaa in oo lacagta aan geliyey almost 1x ay noqotay. Dabcan profit waa qaadasho, waxaa coinka waa sell gareeyey, hadda waxaa ka dhigay cash caadi ah. Coinkan Jimothy waxa waaye waa coinkaniti meme waaye. Waxaa kasoo baxay raccoonkanit asigoo socdo, waxaa lasoo dhigay Instagramka, kadibna meme coin ayaa laga sameeyey. Haddaa fiirno sawirkan oo ugu horeeya, waxaa arkarnaa priceka oo hadda uu marayo 19 milyan, 20 milyan markuu gaaray, 22 milyan uu gaaray. Kadib waxaa correction ayuu samaystay. Sidoo kalena haddaa fiirno sawirkan, waxaa arki karnaa in oo tradeka oo aan u galay almost 1x uu sameeyey oo faa'iida ah sameeyey lacag $26 ah. So coinkan waxaan arki karnaa in oo uu sameeyey dhaqaaq oo ah 1x average ahaan. Sidoo kale waxaan arki karnaa markii kow heerahanita ayaa marka buy gareeyey, mar kale toban ku daray, kadibna waxaa waaye mar kale ayaa buy gareeyey. Totalkan waxay noqotay lacag $30 ah. Kadibna waxaa faa'iidan sameeyey $26.85. So lacagta maalgashi aan ku sameeyey mar $9, marna waxaa $9.54, marna $8, marna $2.17. Kadibna waxay noqotay lacag oo $55 gaarayso. 10 iyo 10 20, 20 10 ugey 30 waaye. Almost waxa waaye 60 lacag gaarayso ayaa ka sameeyey coinkanet keliya. Dabcan kan maalgashi ma ahayn, trade ma ahayn, keliya waxaa tijaabo aan ku sameynayay saad u aragtiin sida wax loo buy gareeyo waxna loo sell gareeyo adigoo isticmaalayo applicationka oo Fomo app. Runaantii Fomo app waa application oo meme coinka kuwananka dhaqaaq sameynayo, kuwananka meme coinka influenceryaal ayaa meesha ku jiro. Sidoo kalena waa fududahay sida waxa loo buy gareeyo waxna loo sell gareeyo. Hal cilad ayaa ku arkay, ciladaas oo ah feega, feegiis xoogo xanuun waaye. Sidaas awgeesi linkii haddaa isticmaashid 10% oo discount ah ayaa helaysaa. Haddii kalena waxa waaye qaali ayuu kugu naqanaa mar walba oo wax aad iibsanaysid. Marka application fudud waaye, all in one. Sidoo kalena waxa waaye markaa lacag aa ku shubanaysid, waxaa kusoo shubanaysaa lacagta USDC blockchainka oo Solana. Kadibna waxa waaye coinan ayaa ku iibsan kartaa, uu fudud yahay stepooyinkiisi. Su-aalooyin ayaa ka imaanayay applicationka sida lacagta loola baxo. Wax waa iibsada kusoo shubtay, wax walba coin deposit aan dhahay. Hadda lacagteeda marka profitka aan sameeyay, tusaalaan camal waxaa iibsatay coinkaneti, hadda wuu ku dhaqaaqay, sell ayaa dhahday, profit ayaa ka heshay. Lacagtaas soddonkaaga dollar $55 ayay ku noqotay. Waxaa rabtaa marka in oo profitka aad kala baxdid, sida profitka aad u lagala baxaysaa? Stepka koowaad waxaa imaanaysaa qaybta profilekaaga. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay saddexda dhibcood, totalkaaga cashkaaga kugu jiro saddexdan dhibcood ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxayo optionkan oo ah deposit, withdraw iyo send. Sidoo kale waxa waaye kan oo waxaad dooranaysaa dhexda withdraw ay ku qoran tahay, bank account or crypto wallet. Crypto walletka ayaad dooranaysaa. Waxaa gelinaya addresskaaga oo meesha lacagta u diraysid, tusaalahan camal Phantom Wallet ama MetaMask ama Trust Wallet ama Binance ama MEXC, meel alaal meesha artid ayaad ku dirsan kartaa lacagtaada haddii oo profit aad ka samaysid. Kan waxa waaye marka ma aha wax oo meme coin ay fududahay in lacag laga sameeyo ama hal maalin lagu taajirayo, maya. Waxa waaye meme coin high risk high reward waaye. Lacag yar had tusaale camal $30, $30 Waxaa ka dhigtay almost 1x ama $30 kale faa'iida ayaa ka sameysay. Micnaha adduunka ma jiro meel oo si dhaqsiya badan profit loogu sameynayo meme coinda. Marka waxa waaye meelahaasiti, laakiin risk versus reward waa lacagta dhan ayaa ku khasaari kartaa, sidoo kalena lacag fara badan ayaa ku faa'iidi kartaa. Sidoo kalena coinan qaarkood exooyin fara badan ay sameeyaan. Kan hadda keliya wuxuu dhaqaaqay 1x ayuu sameeyey markii loo fiiriyo average ahaan, maadaama factor meelaha aan kasoo galay markuu 9 milyan 10 milyan u marayay, haddana lasii daadiyey laba mar jeer kalena wax yar aan geliyey. Kadib waxaan aragnaa in dhaqaaq uu sameeyey. Marka almost lacagtaan geliyey 1x camal ayay sameysay, waana lacag aad u yar, $30. Marka meme coinka ma la rabo lacag aad u fara badan, 20,000, 30,000, 10,000, 5,000 ama $1,000 inaad gelisid mayo. Waxa waaye lacag yar, tusaale $50, 100, 500. Haddii maximum lacag fara badan tahay ama $1,000 waa iskaga tuuri kartaa, laakiin lacag fara badan laguma talgelin meme coinka. Marka tijaabada aan idin tusinaya, waxaan arkanaa in oo ay miro dhashay, almost 1x ay sameysay. Lacagtaas $30-ka waxay noqon kartaa zero, maantan waxay noqon kartaa dhanka kale lacag profit ku sameynayo. Marka coinkan dad hadda soo weydiinayo ma galnaa, dhaqaaq uu sameyn. Waxaan aragnaa mar kale time frameka 1 hours kada usii degno in dhaqaaq kale uu sameyno, uu rabo in areadanit oo resistantga ah uu jebiyo. Market cap ahaan hadda oo fiirno coinka, waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Haddana waxaa laga yaabaa in oo correction u galo ama dii kale meeshan breakout uu ku sameyn karo. Meeshan waxa waaye meel muhiim ah waaye areadaniti. Hadduu jebiyo, maybe si dhaqaaqi karaa $20 ilaa 30 gey karaa ama 50. Sidoo kale waxa waaye meeshan haddii reject gare, sidoo kale waa lasoo daadin karaa. Meme coin waxa waaye technical code saas uguma shaqeeyo. Keliya waxa waaye supply iyo demand waa dadka rabo inay buy gareeyaan waxay dhaqaaqaan, dadka haddii sell gareeyaan waxa waaye waa lagugu soo daadinaa. Marka sidaas awgees coinkan hadda meel aad u sareeyo joogaa, wuxuu test gareynayaa all time highgiisii oo uu samaystay labaatan iyo dhowrta milyan oo dollar ah. Marka coinanka meme coinkan waxa waaye waxaad awood inaad khasaartid ayaa la geliyaa, lacag fara badan lama geliyo. Marka dad soo weydiinayay meeqaa ka samaysay lacagta, meeqay noqotay, nala wadaag. Marka waa kanaa natiijadiisi, $26 ayay noqotay lacagtii oo 30-ka dollar la geliyay. 30 hadaa xataa way ka yareed, nilan sagaal waaye. Intan waxa waaye $9.54. Fee waxay kaa goosanayaan. Marka feegan sidoo qaali uu kugu naqanin, videoga aan sameeyey sidoo kale muuqaalkan hoostiisa soo dhigi doonaa linki. Haddaa isticmaashid, 10% oo discount ah ayaa helaysaa. So lacag markaas aad u fara badan ma bixinaysid. Hadda malgeli karaa maanta meel sare jooga amaan meme coin waa lasoo daadan karaa, sida darta camal ay ku dhacday, hoos la gey karaa. Marka always do your own research. Waxaad awoodin waxa waaye meme coin had gelinin, keliya waxaad ogashahay in aad khasaartid. Yes, profit waa laga sameyn karaa, sidoo kale si dhaqsiya badan ayaa lacag ugu khasaari kartaa. Hadalkii financial advice maaha, always do your own research. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.